Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Biixi, ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal shalay gabalgaabkii ka dhacay deegaan ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Dagaalkaasi oo u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Taliyaha oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in Al-Shabaab ay soo weerareen saldhig weyn oo 2 maalin ka hor laga eriyey Al-Shabaab, balse ay weerar gaadmo ah dib ugu soo qaadeen. Jenaraal Biixi ayaa xusay in dagaalkaasi ay Al-Shabaab ku jabeen oo looga awood roonaaday. Inkasta oo aan la xaqiijin tirada rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca amaba khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay, ayaa haddana saacadihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta bulshada lagu arkayey sawirada askar dowladda ah oo dagaalkaasi lagu dilay. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab qudhooda uu dagaalkaasi ka soo gaaray khasaare xoog leh oo dhimasho iyo dhaawacba isugu jira. Dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda iyo ururka Al-Shabaab ee ka soconaya koonfurta gobolka Mudug ayaa u muuqda mid sii daba dheeraaday, inkasta oo ay ciidamada dowladdu toddobaadyadii lasoo dhaafay ay guulo ka gaareen dagaalkaasi oo ay Al-Shabaab ka saareen deegaano badan oo koonfurta gobolka Mudug ka tirsan. Ayaa haddana dhinaca kale waxaa jirta khatar weyn oo kasoo ifbaxday deegaanadii ururka Al-Shabaab laga qabsaday, khatartaas oo ah miinooyin ay dhulka ku aaseen ururka Al-Shabaab oo dhibaato xoog leh kasoo gaartay dadka deegaankaasi ku nool. Asbuucii lasoo dhaafay ayay ahayd markii miinooyin dhowr ah ay ka qarxeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo Al-Shabaab dhowaan laga qabsaday. Dadka ku nool deegaanadaasi koonfurta gobolka Mudug ayaa cabsi xoog leh ka muujinaya khatarta kasoo wajihi karta miinooyinka dhulka ku aasan ee Al-Shabaab uga tageen deegaanadaasi. Inkastoo oo kooxda miino baarista ee maamulka Galmudug ay iyagoo howlgal ballaaran ka wadaan deegaanadaasi oo ay ku baadigoobayaan miinooyinka dhulka ku aasan. Cabdi Xasan Awowe, VOS TV, Cadaado.